Ciidamo ka tirsan kuwa huwanta ee ka dagaalama bariga gobolka Sool ayaa isku soo dhiibay ciidamada Somaliland. Si gaar ah ciidamadan ayaa waxay isugu soo dhiibeen qeybta toddobaad ee uu hogaamiyo taliya Mahad Cambaashe oo fariisin ku leh buuro aan sidaas uga fogeyn magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhinacyada ayaa si weyn waxay u qaadanayaan tallaabooyin kala duwan oo ay ku xoojinayaan awooddooda, iyaga oo sidoo kale doonaya in si walba oo ay noqoto ay bannaanka soo dhigaan sida ay uga soo horjeedaan kooxaha huwanta una qaateen ugu dambeyn inay ku soo biiraan ciidamada Somaliland. Taliya Mahad Cambaashe waxa uu hoosta ka xariiqay in uu si weyn u soo dhoweynayo ciidamadan ka tirsan kuwa huwanta, waxauna sheegay in saraakiisha sarsare ee Somaliland ay u diyaarsan yihiin cid walba oo isku soo dhiibta in sida ugu dhaqsiyaha badan ama ugu macquulsan ay u soo dhoweeyaan. Saraakiisha iyo sidoo kale xubnahan kale ee qeybta ka ah ayaa waxay muujinayaan in lama huraan ay tahay wax kasta oo ay noqotaba inay soo dhoweynayaan ciidamadan. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegay in ay wateen hal gaari oo nooca dagaalka ee qoryaha la saara ah iyo sidoo kale gaari nooca dhallinyaradu ay qaadato ee magaalooyinka lagu isticmaalaa. Waxay caawa ku sugan yihiin buuro aan sidaas uga fogeyn magaalada Laascaanood, balse waxa adag buurahaas in ay tagaan kooxaha huwanta, waxaana ay si weyn u qaadanayaan go'aanada ah in ay sugaan ammaanka taliye Mahad Cambaashe. Sarkaalkan iyo saraakiisha kale ee la midkaa ayaana waxa ay ka dhigan tahay tallaabooyinkoodu in ay u diyaarsan yihiin soo dhoweynta ciidamadan. Taliye Mahad Cambaashe waxa uu sheegay in ciidamada huwanta ah ee sida weyn ugu diyaarsan qaadashada tallaabooyinku ay yihiin kuwo si dhow uga fakaraya hadba go'aanada iyo tallaabooyinka horyaala, waxaana tani ay muujinaysaa in si walba oo ay noqoto ay u diyaarsan yihiin inay dib ugu soo biiraan ciidamada Somaliland. Ciidamadan ayaa la sheegay in ay laba qaybood u kala duwan yihiin. Qaybta koowaad waa ciidamo horey uga tirsanaa ciidamada Somaliland oo markii dambena si weyn uga qayb noqday qaybaha kala duwan ee huwanta, waxaana sidoo kale ay qaybta kale yihiin ciidamo ka tirsanaa kuwii dhallinyarada ahaa ee huwanta ahaa ee la qalday, kuwaas oo muujinaya in si weyn ay uga baaraandegayaan guud ahaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Ciidamadan ka tirsanaa kuwa Somaliland waxay sheegayaan mar kale in dib ay ugu soo laabteen ciidankoodii iyo dadkoodii, halka kooxdan kale ee huwanta ay qayb yihiin kuwii waardiinayay garaadada. Waxaa la sheegay ilaa saddex askari oo ka mid ah ciidamadan isku soo dhiibay taliya Mahad Cambaashe inay ka mid ahaayeen kuwii ilaalin jiray qayb ka mid ah garaadada, kuwaas oo ugu dambeyn muujinaya in la joogo si walba oo ay tahay xilligii uu u qaadan lahaa ama ay u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay mar walba qaadanayaan. Waxaana sidoo kale tani ay ka dhigaysaa in si walba oo ay noqoto la joogo wakhtigii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale xilligii ay ka fakeri lahaayeen sidii Somaliland mar kale ay cagaheeda ugu istaagi lahayd. Somaliland ayaana waxay u muuqataa in ay mar walba ka fakarayaan islamarkaana ay qorsheynayaan hadba go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha muujinaya in mar walba muhiim ay tahay ka fakeridda tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee ay hoosta ka xariiqayaan. Waxaana ay tani muujinaysaa in mar walba lama huraan ay tahay inay xoojiyaan tallaabooyinka iyo awoodaha kala duwan ee ay yeelanayaan. Duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyadan xoogga leh. Taliya Mahad Cambaashe ayaana isku diyaarinaya in uu mar kale dib ugu laabto dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, isagoo sheegaya in si walba iyo wakhti walbo ay ku qaadato uu isu diyaarinayo adkeynta iyo sugidda ammaanka magaalada uu isagu ka soo jeedo. Farxad weyn ayuu ku tilmaamay.
In hadda dadku ay soo fahmayaan islamarkaana ay si dhow uga qayb qaadanayaan tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan, iyadoo marba mar ka dambeysa dhinacyadan ay muhiim ay tahay inay ka fakeraan hadba waxyaabaha muujinaya fakarka iyo sidoo kale howlaha kala duwan ee horyaala. Taliya Mahad Cambaashe ayaa waxa uu sheegay in ciidamadan wax kasta oo ay noqotoba ay isaga la joogayaan, islamarkaana ay tahay xilligii ugu habboonaa ee ay qaadan lahaayeen go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha muujinaya si walba oo ay uga fakerayaan howlaha kala duwan ee horyaala. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale dhankaas iyo marka la fiiriyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland u sheegay in la soo dhoweeyo dhammaanba xubnaha kala duwan ee ka imaanaya kooxaha huwanta, iyada oo la qaadanayo go'aanada la xiriira in meesha laga saaro dhibaatooyinka ay bulshadu tirsanayso. Waxaa la joogaa waqtigii si rasmi ah loo soo afjari lahaa kooxahan, waxaana loo arkaa in ay la marayo waqtigii laga faa'iidaysan lahaa, iyada oo inta badan kooxaha huwanta hadda ay dareemayaan gaajo xoog leh, islamarkaana ay joogaan waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee ay qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha iyo go'aanada rasmiga ah ee ay ka jawaabi lahaayeen, iyadoo tani ay ka dhigan tahay in si walba oo ay wax noqdaanba taliya Mahad Cambaashe iyo ciidamadiisu ay u diyaargaroobayaan inay sii xoojiyaan dhaqdhaqaaqa, dhaqamada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee la xiriira xaaladahooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Waxaana taliya Mahad Cambaashe iyo dhinacyada kale ee la shaqaynayaaba ay hadda isku afgarteen in si walbo ay noqoto ay xoojiyaan awoodda dhanka milatariga, dhaqdhaqaaqyada iyo arrimaha kale ee saameynta ku leh. Si walba ayayna isugu diyaarinayaan inay ka fakeraan qorshayaasha horyaalla, qarinka ku duugaan howlahooda, sidoo kalena ay muujiyaan mar walba in lama huraan ay tahay ka fakeridda tallaabooyinka, qorshayaasha, go'aanada iyo waxyaabaha kala duwan ee ay tahay in wax laga ogaado. Xubnahan ilaalada u ahaa garaadadu waxay sheegayaan in ay aq u dhiman gaareen, islamarkaana aysan muddo helin wax taakulo ah, wax dhaqaale ah, keliyana ay fiirsan jireen bariiska qallalan ee ay cunaan, kaasoo ahaa waxa keliya ee ay heli kareen ama gacanta ku hayeen. Arrintan ayaana muujinaysa xaaladda adag ee ka taagan gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo sidoo kale qaabka ay dhinacyadan u wajahayaan howlahooda kala duwan oo ka dhigaysa in muhiim ay tahay in si dhow looga fakero. Yagoori TV wararka oo idinkugu talagalayna intaas ahaadeen, nabaadiino.